Quruxdaadan dhaladka afafkan ku dhadano male erya loo dhigo anna kuma dhammayn karo. Quruxdaadan dhaladka afafkan ku dhadano male erya loo dhigo anna kuma dhammayn karo. Bilcdaada dheehana dhirta kuma macnayn karo. Dahab dhemaaneyalool wad qiima dheerto kuma dhaafsadeenabid. Bilcdaada dheehana dhirta kuma macnayn karo. Dahab dhemaaneyalool wad qiima dheerto kuma dhaafsadeenabid. Gobta dhiigga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay. Gobta dhiigga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay. Gobta dhiigga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay. Gobta dhiigga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dabada laba duub zabad kastoo aad dukaanka joogto waa armeen oo korkor isku duubay. Kusoo dhawo muuqaal cusub safarka maanta maalin kale iyo buuq kale. Waxaa la isku diyaarinayaa ama loo socdaa meel lagu soo sameyn rabo muuqaalka bixi doona channelka Asad. Diyaarinta muuqaalkaas ka hor baashaalkeena, kaftankeena iyo weliba su'aal furan oo buuq wadata insha Allah muuqaalkan ku dhex arki doontaa. Gabdhaha Team 27 Nairobi waxay aad iyo aad ula dhaceen slow motionada ah aniga muuqaalada saaro. So waxay dhaheen slow motion waali ah naga duub. So slow motionkii hadda diyaarinayna marka. Okay, soo bax. Lexdisho.
Sawirkayga haystaan qasab igu barteen, nin culusina nah way maqleen, milyaneerina nah way fahmeen, mashaqaysta dhan lacagteeday rabaan, anna waxaan dhahay de shaxad.
Anyways, haddaan bixinaa insha Allah slow motionka wuu dhammaaday. So marka waxaan rabnaa insha Allah inaan gaarno goob yar maaragta aan muuqaalka ku diyaarinayno, ku sameynayno challenge badan oo waalan asa channelkiiska bixi doonaan insha Allah. Aad muuqaalka ka arki doontaan. Markaa xagga tagana su'aal aad buuq fureyso aad dhex dhigi doonaa gabdhaha insha Allah. Finally waa imaanay meesha u soconay, waa goobtaana ahayd. Gabdhaha qaar ay imaadeen, Asad iyo Lucy iyo kuwa kuwan.
Meesha koolasha hore ayaa la fiiraya.
Oh, telefoon oo London. Ah. Koolasha hore qadiimi. Waa xirya ma? Waa xirya.
Walaalkii oo Hindi jooga.
Walaalka Hindi joogka.
Tufaax jecelka waa wac kartaa qarnigii hore.
Laakiin tufaaxe dhar casaan ah xirta, meeshan waa casaan. Horay ka fahmay shaxda heesaayda. Horay ka adeeysay. Horta intaa wash meesha aan agal su'aalaha qabaa. Nin kaa weyn maa guursan lahayd mise mid kaa yar?
Wallaahi nin iga weyn, nin iga yar. Jos kale ma haysti? Nin iga weyn, nin iga yar.
Midkaa guursan lahayd?
Nin iga yar.
Sabab?
Sababtoo ah niman waaweyn waxaa arkaysaa gabdho yar yara guursaday. Marka ani weli yar haddaa guursaday ceeb ma aha, caadi waaye.
Kaa yaraa rabtaa inaa guursatid?
Haa.
Inaa canaanatid ma rabtaa marka?
Ya?
Inaa canaanatid ma rabtaa?
Maya. Naar naara u shidaa waryaa waxa qabo.
Kaamiradan mikrofoonkan qaado, marba gabar gooni la bax. Waxaa weydiisaa ma nin kaa yaraa guursan lahayd mise mid kaa weyn?
Okay.
Okay. So marka kaamiradan adag mas'uula.
Haye. Kaalay, inta soo istaag, waxaa ku weydiinaya. Ninkaa weyn iyo ninkaa yar yaa guursan lahayd?
Ninkaa weyn, nin iga yara. Always nin iga weyn, ninkaa weyn le ku dhaqi karo.
Dee nin iga yar dee mas-uul maba noqon karaba, anuu iga yar yahay suu ii dhaqaa.
Nin iga weyn iyo nin iga yar. Nin iga weyn. Wallaahi sababta haddaan raadiyo, nin iga yar anu waan yarbaha, nin iga sii yar wax faa'iido ma iisoo kordhinaya, laakiin nin iga weyn aqliga ani iga maqana asaga ku jiraawo as dhihi lahaa.
Adi waxaa aaminsantahay inuu caqli kaa maqan yahay?
Aqli igama maqano, wax ii bedelay, aqli igama maqano, laakiin waxaa leeyahay qofka kaa weyn intuu kaa weyn yahay uuna kaa aqli badan yahay, sax? Laakiin ana waxaa dhihi lahaa ninka iga weyna guursan lahay. Sababta ku doortina waxaa weeye inuu kastoo adii waxyaalo inuu iga hor u yarahay, haa.
Of course nin iga weyn. Sababtaas ay dhaqi karmaano. Maya, maya, maya.
Walaahi nin iga weyn. Ninka weyn ku dhaqi karaa hor loo dhamaan.
Nin iga weyn dee. Sababtoo ah ninkaa weyn baa ku dhaqi kara la.
Iminka ninkaa weyn baa u socotaa.
Haddaa baa macanta qof iga weyn baa rabaa oo iga aqli badan.
Nin iga weyn. Because wiil iga yar maxaa ku falaa?
Ninkaa weyn amni ku socotaa.
Haa, maxaa nin iga weyn aa dhaqan karo? At least hal sano.
Nin isku facaanaan iga yar. Haa, isku facnaan.
Laakiin choice-ka ma haysatid, ninkaa weyn ama ninkaa yar, choice-kas haysataa.
Nin iga yar faa'iido ma lahane. War ninka iga weyn baan qaadan lahaane. Ninka kaa weyn wuu ku dhaqi karaa, wuu ku fahmi karaa. Waxa u baahan ku siin karaa.
Arrimaheen soo dhawo, naag kaa weyn iyo naag kaa yar ee guursan lahayd?
Of course mid iga yaraa guursadaa.
Sabab?
Kas qofaa u caqli celin karo aro ma naag weyn aan maxay ii sheegee? Ah.
Haa, qabo. Marka iminka waxaa dhahay nin iga yaraa guursanaa, sababtoo nin ay u caqli celin karo waaye, sida arrimaheen oo kale.
Koobiga.
Nin iga weyn see dhowya oo duq ah, nin yaraa rabaa. Ani waa korsanaa ninka.
Gabdhaha waxaa u roon mar kasto ninka weyn
Maya, maya. Waa korsanaa ani ninka.
Qof dhali karaa ku dhaqan kara ma maqasho?
Maya.
Aad nin aad kursatid baa rabtaa?
Haa, ninaa soo korsadaa rabaa. Anaa soo korsaday waryaa.
Ee ber hadduu kuu kibrana?
Ee anaa iridaa ka saaraa biradii, boorsadaada qaadaa dhahay, anaa kusoo korsada adoo.
Laakiin ka kaaweyn asaa guriga ka saaraa.
Haa, ninkaa iga weyn see dhahoya amarkiisa ku shaqe, nin amarkay ku shaqeeya dhaho waryaa anaa kusoo korsada adoo joqoraa ah.
Okay, meel fudud kala kaasinaa. Nin kaa yar oo yacni oo dan yar iyo nin kaa weyn oo dhaqaale haysto.
Ani dhaqaale ma haystaa marka mise shiida ahay?
Aad shiidaa tahay.
Nin dhaqaale haysta arrimeen nin.
Gabdhahan fikirkaas ma kula qabaan?
Aye.
Okay, nin dan yar oo dhaqaal aan haysanin oo macnaha wuu dan yar yahay, wuu shidan yahay, wax dhaqaale ma haysto, iyo nin waayeel oo dhaqaalihiis macdadnaa ah.
Ninka waayeelkan qaadan lahaa, dhaqaalaha haysto.
Aye.
Aniga soo maaha.
Ah.
Nin maxaa dhahday?
Nin kaa yar oo laakiin dan yar iyo nin kaa weyn oo dhaqaale fiican haysto.
Maya, kaas baa iska sasaban lahaa, dhaqaalaha markaa ka dhamaysta baan ka tegi lahaa.
Mid kale aad leedahay marka. Ay, adigana?
Maxaa dhahday horta?
Nin oo adig kaa yar oo dan yar wax baysan iyo mid kaa weyn oo dhaqaale fiican haysto.
Midka iga weyn oo dhaqaalaha haysta, mid iga yar maxaa ku falaa? Faqiirnimo ku darsada bee. Oy.
Aye, okay, adigana?
Maxaa su-aasha?
Mid kaa yar oo dhaqaal haysanin iyo mid kaa weyn oo dhaqaale leh.
Midka dhaqaalaha haysto. GB iga yarsa yeela.
Warniga mararka qaar gabdhaha
Waxba iguma soo kordhinaya kan yar, laakiin lacagta wax walba way ka farxisaa.
Okay, ninkan dhaqaalaha wuu heli karaa mustaqbalka.
Waaya, hadduu helo wuu isbedeli karaa dhow. Faqiir weligaa ku tashanin. Dumarlaannimo.
Anyways, su-aasha hadda aad arkayseen ee gabdhaha ugu dambeysa aa weydiinayay, dhanka hoose commentiga adiga gabare, nin kaa yar oo aan dhaqaal haysanin iyo mid kaa weyn oo dhaqaal fiican haysta, midkee nolosha la qaybsan lahayd? Dhanka hoose commentiga insha Allah nala wadaag. Banaanka u socdaa, waxaa jirto gabar team 27 Mombasa all the way, yeah. Asidaa raba inaan kasoo korido, ma fahmaysaa? Yeah, waa iswacnay, waa ismaqalnay, waa isla hadalnay. Ugu dambeyntii hadda way imaaday, way joogtaa. Waxaa rabaa sa usoo waday inaa Asad kasoo dul rido.
Cabdullaahi baaburkiisana waa ku meelahan tagteen telefoon la 4 sac ku hadlaan ninka iga yaabiya dhada. Ugu dambeyntii Lucky in Nairobi.
Yes.
Ay soo dhawow.
Waa dhawahay Arimena.
Aye, Asad mismaqashan?
May Mombasa igu dambeysa.
Mombasa kadib islaadling.
Yep.
Hey, let's go. Soo bax marka. Markaa korridaasaa ku waday.
Cabdullaahi Saade. Qaar alxamdulilah.
Cabdullaahi saqaniin.
Ha, maxaa kale waa?
Yaa. Mufahmu waa malaa.
Way fahmo waaya, maxay fahmi waaya?
Warweydiya.
Cabdullaahi, miyaa xasuusataa?
Ye. Haye. Asad waa kaa sabax sabax soo raac soo raac. Sabax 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 sabax. Muuqaal la sameynaya dhammaaday. Shabdha shabdha shabdha.
Maxaa rabtaa reer? Waa okay, abi walaa ku fahmay. Laa ilaaha illa, sorry akhay. Ma fiican tahay? Ma dhama tultaagay?
Ha, hadda la imaado.
Beeta waay.
Hadda u sheekeynaysa.
Walaa sorry, no. Gaarisa laga sheekeyaa iyo Chuchabi. Ee wara, ma fiican tahay? Maxay leedahay? Warka kee meeqa joogtaa?
Loo beri le.
2 bir la joogtaa? 2 bir adoo joogtaa imaada micnaa marka. Saacadaas camal maxay imaaweysa? Miyi xiisin oo malaa? Ha, miyi xiisin mar hore.
Waxay waxaas sameynaysa mo video la sameynaysa.
Okay, maasha Allah, dhib male, waa dareem. Soo dhawow, karibu. Karibu insha Allah. Asante, asante sana.